Ciidamada xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ka sameeyey bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ruunirgood iyo deegaano kale oo ku hareeraysan oo uu ka mid yahay deegaanka Hilowle Gaab. Deegaanada ay qabsadeen ciidamada wax dagaal ah kama uusan dhicin, waxaana la wareegista deegaanadan iyo magaalada Ruunirgood ay ciidamada la wareegeen ay daba socotaa kadib maalmihii lasoo dhaafay howlgallo miina baaris ah oo ay halkaasi ka wadeen ciidamadu, iyadoo sidoo kale duqeyn ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmadan oo dhacda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xadka uu la wadaago gobolkan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood, Macalin Muxudiin, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ay saacadihii lasoo dhaafay kula wareegeen ciidamada, waxaana uu sheegay inay bogaadinayaan ciidamada qalabka sida dadaalada ay ugu jiraan la wareegidda deegaanada ka maqan gacanta ciidamada xoogga iyo dadka shacabka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay gulufka dagaal ay wadi doonaan tan iyo inta laga xoreynaya deegaanada ay kaga harsan yihiin kooxda ee ka tirsan degmadan.
Ciidamadu way soo gaareen degmada Runirgood, waana gacankuhaynteedana dib ula wareegeen, maadaama maalmahan ay si dhow Malaysia kusoo galayeen nimanka khawaarijta oo qaraxya iyo dhibaatooyin iyo miinooyin iyo weeraro gaadma ay ku hayeen. Mar labaad si buuxday hadda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Taasini hogaanka ciidamada ku haboon in la weydiiyo, laakiin ka maamul ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo na soo gaaray hambalyaan leenahay, waana soo dhaweyneynaa. Bedqabtayna nagu soo gaareen ciidamadu, haddana si bedqabtay ula wareegeen degmada Runirgood iyo agagaaraheeda oo Baraagta Sheekh Cabdulle iyo dhulkaas intaba iyo Caliweyd iyo dhulkan oo dhan way ku fidsan yihiin. Qoladiina hadda way sii daba joogaan oo waa lagu raad joogaa. Marka miinooyinka iyo howlaha sida gaarka ciidamada ugu haboon, laakiin ka maamulaha annaga ciidamada waa soo dhaweynaynaa, si sharaf badan oo lixaadle inaan nagu soo gaarin hadda ay noola joogaan. Ka maamul ahaan hade maamulka gobolka iyo annaga iyo markaan isu nimaadno iyo amniga la xaqiijiyey iyo xaalada degmada ay si rasmiya gacanta ugu soo wada laabato, hadda maadaama qaybo badan ay ka harsan yihiin oo xoreyntii lagu jiro iyo horu socodkii, markii gobolka iyo degmada ay isu madax banaanaadaan, maamulka iyo arrimaha bulshada iyo wixii horumarina markaas aan qaadi doonaa hadda waa la yidhaahdo. Hadda socod iyo waxaa lagu jiraa gurmad iyo guluf oo dagaal. Marka hadda amniga iyo gulufkaas dagaalkaan hadda xaqiiji doonaa hadda waa la yidhaahdo.
Howlgalladan ay kula wareegeen ciidamada dowladda deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa daba socda kadib dadaallo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasoo diyaargarowgiisii ugu xooganaa uu ka socda deegaanada Galmudug.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.